Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaaladani Boorama aas qaran loogu sameeyey Brofesor Cabdiraxmaan Quraab oo ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan gudaha magaaladani Boorama. Aaskani qaran ee loogu sameeyey gudaha magaaladani Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale musharaxiinta xisbul mucaaridka Wadani. Dhammaantoodna waxay tacsi tiiraanyala u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan u joognaa geerida ama aaskii ku yimid marxuum Cabdi Maxamuud. Waxaan ka tacsaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama, geerida dhaxantana ku timiday walaalkeen Cabdi Maxamuud. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay isagana jannadii ka waraabiyo.
Maxamuud Muuse, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland oo maanta ka baxayna dhammaantiin Ilaahay samiriya ha inaga siiyo, gaar ahaan qoyska. Runtii sidaa odayaashu wada sheegeen, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa haldoorka gobolka Awdal buu ahaa, nin aqoon-yahan uu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistiisii janno iyo jannatulfirdowso ha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ahaa aqoon-yahan weyn.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ummadda Somaliland iyo gobolka Awdalba samariya iibaan ka siiyo.
Ilaahay marxuumka Cabdiraxmaan Maxamuud Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay camalkii fiicnaa uu adduunyada ku shaqaysta Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay wixii uu khadii'aad iyo dunuub galayna Ilaahay ha ka dhaafo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegayna samir iimaan Allah ka siiyo.
Xaaji Cabdiraxmaan Maxamuud, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa aqoon-yahanada waaweyn gobolka, wax badanna ka soo qabtay. Ilaahay jannadii firdaws ha geeyo.
Wa innaa ilaihi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse waa saa looga soo sheekeeyey weeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa annagu aanu camalaadkiisa wixiisa wanaaggiisa eegayna, xashu ka yimid eegayna, camalkiisa hore eegayna, inuu Ilaahay kuwa luxudka u nuura Ilahay ka dhiga baan Ilaahay uga baryana, ergo uga nahay. Aan ehelkii u ka tegey, xaaskiisii iyo carruurtiisii ehelkii u ka tegeyna waxaan leenahay sabir iyo Allah ka siiyo.
Annagoo hay-adda Sardaa waxaanu halkan tacsiib ballaaran uga diraynaa Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse oo ku magac dheeraa Cabdiquraab, oo maanta tii Allah ku timiday oo ku geeriyooday gobolka Awdal, degmada Boorama.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays.